Sanadkii hore waalid waalidiinta ka mida baan mar sii maray, muraara dilaacaba ee maxaa kugu dhacay? Lacag baan bixiyey, aniga ilmihii aan lacagta ka bixiyey qishkii looma sii daynin. Hadduu ardaygu kaa soo dalbado qish, ha odhan waan u naxariisanayaayo aan waxa weeye qishka u diro. Ha u dirin, waa xaaraan. Adigana xaaraan bay kugu tahay, isagana xaaraan bay ku tahay. Maamulayaasha qaar wuxuu ku leeyahay madrasadayda sumcaddeeda aan ilaalinayaa, oo haddii la yidhaahdo dugsi hebel intaasoo arday baa dhacday, dugsigayga sumcaddiisii baa hoos u dhacaya. Adduunyuu eegaya, aakhira dambaysa. Ardayga qishkaa ku soo baxa ee shahaadadaa ku qaatana Ilaahay u barakayn maayo shahaadadaa, leanno dadaalkumuu soo bixin. Wax akhrisuu wax soo akhriyay oo uu soo dadaalay kumuu soo bixin, khiyaano iyo qish buu ku soo baxay iyo dulmi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Walaalayaal, waxaynu insha allahu tacaala khudbadeenna aynu maanta ku soo qaadanaynaa mowduuc aad iyo aada u muhima. Waxaynu ogsoonnahay in sha allahu tacaala berri waxaa ardaydeenna u bilaabmaya imtixaankii shahaadiga. Maalmahaas imtixaanadaasi jiraanna dembiye waaweyn baa dhaca oo uu ka mid yahay qishku. Ma aha in ardayda oo quri wax qishayaan, waa qish aada is odhan karto dad fara badan baa iska kaashaday. Ardayga iyo waalidkiisa, mucallimkiisa, maamulaha dugsigiisa, muraaqibkii loo soo diray la yidhi imtixaanka ilaali. Waa qish aada is odhan karto jamaacadaa dadka ka mida baa iska kaashanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno walaalayaal. Sanadadii hore waa siday ahaan jirtay, sanadkan waxa iska bedeli doona allahu aclam, laakiin sanadadii hore waa qishay dad fara badan iska kaashanayeen ayuu ahaa, sidaynu ka wada dheregsannahay. Ardayga qishkaa ku soo baxa ee shahaadadaa ku qaatana Ilaahay u barakayn maayo shahaadadaa, leanno dadaalkumuu soo bixin. Wax akhrisuu wax soo akhriyay oo uu soo dadaalay kumuu soo bixin, khiyaano iyo qish buu ku soo baxay iyo dulmi. Waa aragteen arday fara badan oo shahaadooyin sita oo le shahaadooyinka iyagii waxba kumaanaan helin. Qish baad ku timiye, ma dariiq saxa baad ku timi? Ilaahay barakayn maayo, dadkana quluubtooda u gelin maayo soo dhoweyn, waayo waa arday qish ku soo baxay oo doonaya shahaadada inuu ku shaqo galo. Arrin aada iyo aada khatartiisa ule walaalayaal, waa min kabaa'ir adunuub, ma aha shay laga fiican yahay, dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaan tirinayaa 8 qodob oo ku tusinaya khatarta uu leeyahay qishku, noocyadiisa kala duwan oo dhan. Imtixaan ha la qisho ama qish kale ummadda muslimiinta ha lagu sameeye, qish dhammaantii waa xaaraan walaalayaal, waa min kabaa'ir adunuub. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man gashanaa falaysa mina, rawaahu Muslim. Qofka naqishaa naga mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man gasha falaysa mina. Nebigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam nin cunto iibinaya buu soo maray. Markaasuu nebigu cuntadii gacanta geliyey, qoyaan buu nebigu dareemay sala allahu calayhi wasalam.
Maa haada yaa saaxiba aطacaam? War muxuu yahay qoyaankani, ninka cuntada iibinayo? Markaasuu yidhi: asaabathu asamaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, roobkii baa helay. Marka muxuu sameeyey? Intii qoyanayd buu xagga hoose mariyey, intii qalalaydna dushuu soo saaray, si waxa weeye qalaylkaa loo arko. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: oo maad inta qoyan soo sarraysiisid, kay yaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Man gasha falaysa mina, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waa qish, waa qofkii wax wanaagsan oo aanu haynin dadka inuu wanaag uga dhigayo. Waa ardaygii isagoon shahaadadiisan cilmi iyo dadaal uu la yimi aanu ku soo bixin ummadda u tusayo inuu cilmi yaqaano. Waa xaraam walaalayaal, waa min kabaa'ir dunuub. Qodobka labaad ee ku tusinaya khatarta uu leeyahay waa icaanatun cala alxaraam, waa kaalman la isugu kaalmaynayo xaaraan iyo ismi iyo dembi. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina dembiga, ha isugu kaalmaynina xumaanta. Hadduu ardaygu kaa soo dalbado qish, ha odhan waan u naxariisanayaayo aan waxa weeye qishka u diro. Ha u dirin, waa xaaraan. Adigana xaaraan bay kugu tahay, isagana xaaraan bay ku tahay. Saddex, waa khiyaana walaalayaal, amaanadii la khiyaamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha walrasuula watakunuu amaanaatikum, ay walaa takunuu amaanaatikum. Ha khiyaamaynina amaanada. Amaano intee leg baa la khiyaamaynaya? Amaanadii baa la khiyaameeyey oo la qishayaa. Khiyaanada walaalayaal waa calaamad ka mida calaamaadka munaafiqiinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun. Munaafiqa calaamadda lagu yaqaana waa saddex. Waxaa ka mida waida tumina khaan, haddii la aamino amaanada uu khiyaameynaya. Afar, qishka waxaa ka dhalanaya walaalayaal tarbiyad qalloocan baa ka dhalanaysa. Haddii ardaygii lagu soo rabeeyey qishka ee macallinkiisii u oggolaaday, ee maamulihiisii u oggolaaday, ee waalidku lacagta ku bixinayo, ardaygaasi muxuu ku soo rabaayad qaatay? Qishku inuu iska caadi yahay, laa ba'sa. Hadhow markuu manaasibta inoo qabtana waxaynu kaga cabanaynaa musuq maasuq baa dhacay, laaluush baa la qaadanaya. Yaa miskiin, adigaa kusoo rabeeyey, maamulkiisi baa kusoo rabeeyey, macallinkiisi baa kusoo rabeeyey. See doonaysaa markaa inuu qof wanaagsan u noqdo oo laaluushka iska ilaaliya oo dadka mansabka u hayo cadaalad ugu xag soora? See ku doonaysaa? Waxaad beeratay unbaad leedahay. Qodobka shanaad walaalayaal waa dulmi iyo cadaaladdii oo laga tegey. Haddii ardaygii dadaalayey ee xalay oo dhan soo jeeday, wax akrinayey, ee u soo diyaar garoobay inuu imtixaankaa waxa weeye shahaadadaa ku qaato, wuxuu soo diyaariyey, soo akhriyey, haddii kii aan waxbaba soo akriyin ee aan buugba soo kala furin hadhow toole shahaado isku mida la siiyo, la yidhahdo adna eebaad keentay, adna eebaad keentay, miyaanay walaalayaal dulmi ahayn? Wuxuu ii sheegay macallin macallimiinta arday ardayda ka midii inuu arday yidhi: anigu buugba maba soo kala bixiyaba, imtixaanba bilaabayo, ninka buug saa u kala bixiya wax akriyeyba ma ihi. Wadda saad yeeshaa dee WhatsAppkun baa laygu soo diraa imtixaankii lagu soo shaqeeyey, waa qishkii. Khalaas, marka anigoo garanayaan galaa, dabadeetana waxa weeye waan ka shaqeeyaa, hadhow shahaadadayda darajada u sarraysaa ku qoran. Ardaygii dadaalayey waxaa dhici kartaa inuu ka darajo sarreeyo arday qish ku soo baxay. Ilaah baan idinku dhaariya, miyaanay walaalayaal dulmi ahayn? Miyaanay ahayn niyad jab uu niyad jabayo ardaygii dadaalayay xataa? Waxaa walaalayaal ka mida qodobadaas Akhdu linsaani maa laa yaxiqu lah, qofku inuu qaato waxaanu xaq u lahayn ina waa dulmi. Inuu qofku jecel yahay in lagu ammaano waxaanu haysanin, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxaa ka mid ah rishwadii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam nacdalay ee uu yidhi naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo qofka qaatay iyo qofka la siiyaba, rishwadii oo lagu camal falayo oo lagu dhaqmayo. Wax badan baa walaalayaal ku sugan, waa dembi aad iyo aada u weynaansho badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno ka waalid ahaan, oo bal aynu dib isugu noqonno. Sanadkii hore waalid waalidiinta ka mida baan mar sii maray, muraara dilaacba ee maxaa kugu dhacay? Lacag baan bixiyey, aniga ilmihii aan lacagta ka bixiyey qishkii looma sii daynin, dagaal baaba ka dhacayba. Oo adigu ilmahaaga ila 12 sanaad lacag ka bixinaysay, maxaa la berayay markaa? Markaad iminkana leedahay qish ha ku soo baxo ee lacag baan bixinayaa, maxaa laguu berayay ilmahaaga? See lacag u bixisaa adigu? Saad maamulka lacag u siisaa? Haddii lacag lagu soo weydiiyo maad ka dagaalantid oo tidhahda maxaa ku haysateen ilmahayga ee wuxu dhigayseen? Hadda waa wax raalli lagu wada yahay mujtamacii oo dhan. Ilahay aan ka baqno walaalayaal. Waxay u baahan tahay wacyigelin ayay u baahan tahay, bulshadeenna laga wacyigeliyo meelaha aynu waxyaabaha khasaaraha weyn inagu dhacay ayay ka mid tahay walaalayaal qishkan dhexdeena ku faafay. Waxaa lagu cilaajin karaa dee naseexo aynu isu nasteexayno oo macallinkii iyo maamulkii iyo ardaygii iyo waxba loo nasteexeeyo. Maamulayaasha qaar wuxuu ku leeyahay madrasadayda sumcaddeeda aan ilaalinayaa, oo haddii la yidhaahdo dugsi hebel intaasoo arday baa dhacday, dugsigayga sumcaddiisii baa hoos u dhacaya. Adduunyuu eegaya, aakhira dambaysa, aakhira walaalayaal dambaysa. Waxaa lay sheegayey jaamacaadka barefadkaa qaarkood inayba isku haystaan oo leeyihiin annagaa qishka bixinaynaa si ardayda dugsiyada sare ka yimaada hadhow tolo iyaga ay ugu tagaan. Meel khataraynu maraynaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik illahuma cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.